Deegaanka Soomaalida waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo la xiriira dhulboob iyo sidoo kale hantida dadweynaha oo loo soo dhigtay. Xukuumadda deegaanka Soomaalida muddooyinkii u dambeysayba waxay qaadayeen tallaabooyin ka dhanha oo ku aadan dhulka iyo sidoo kale hantida dadka shacabkaha ee gudaha deegaanka Soomaalida ku dhaqan. Kuwani waa qaar ka mid ah dadka degan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxa ayna ku dhawaaqayaan kana cabanayaan dhulkood ah oo laga boobay, islamarkaana si xoog ah looga farmaroojiyey. Mulkiilaha dhulkani waxaa la yidhaahdaa Maxamed Yaasiin. Waa ninka dhulkani hadda qayladu ka yeedhisa iskale, wuxuuna arkay dhulkiisii oo dhismo uu ka socdo isaga oon lasoo wargelinin. Waxaana xogaha aynu helay ay sheegayaan in maayarka magaalada Jigjiga, Shaafi Axmed Macalin, uu ka gatay dad qurba joog ah, kuwaasoo dowladda dhexe lacag siiyey. Muddooyinkii u dambeysayba xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa laga muujinayay cabashooyin kala duwan oo ku aadan dhanka dhulalka iyo hantida dadweynaha shacabkaha ee deegaanka ku dhaqan. Maxamed Yaasiin oo ahaa mulkiilaha dhulka waxa uu ku baraarugay dhulkiisii oo dhismo uu ka socdo, sidoo kalena uusan ogeyn halka lagu bixiyey iyo goorta la kala iibsaday. Waxaana intaasi kadib uu u yeedhay qaar ka mid aha odayaasha dhaqanka ee beeshiisa iyo sidoo kale qaar ka mid a eheladiisa iyo weliba caruurtiisa, halkaasi oo qayladhaan ka bilaabeen. Waxaa iskugu soo baxay dadkii xaafadaasi deganaa, kuwaas oo halkaasi ku barooranayay. Kadibna goobtaasi waxaa soo gaadhay qaar ka mid ahaa ciidamada booliiska, waxaana xabsiga loo taxaabay Maxamed Yaasiin iyo weliba qaar ka mid ah caruurtiisa iyo sida la sheegay dumar ehelada Maxamed Yaasiin ahaa. Waxaa xadhigga ama xabsiga la geeyey sidoo kale suldaanka guud ee beesha Hawle oo ah beesha uu kasoo jeeda Maxamed Yaasiin. Waxaana suldaanka uu soo gaaray kadib shaqaaqada markii halkaasi ka dhacday, isaga oo xaaladda indha-indhaynayay, sidoo kalena halkaasi looga yeedhay isaga iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beeshaasi. Waxaa halkaasi iskugu imaaday odayaasha dhaqanka si ay arrintani u xalliyaan una farageliyaan, laakiin waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Maxamed Yaasiin oo kasoo jeeda beesha Hawle oo ka mid ah beelaha dega magaalada Jigjiga waxa ay sheegeen in dulmi iyo tacadi badan ay kala kulmayeen muddooyinkii u dambeysayba xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxaana jira dhibaatooyin la xiriira xukuumadda iyo sidoo kale maayirka magaalada Jigjiga, Shaafi Axmed Macalin. Ma aha markii ugu horreysay ee maayirka magaalada lagu soo eedeeyo dhulboob iyo sidoo kale in dhul dad shacab ah ay leeyihiin uu ka gato dad qurba joog ah ama deegaanka markaasi ka maqan. Markii odayaasha dhaqanka ay sheegeen in ay uga cabanayaan xukuumadda deegaanka iyo sidoo kale madaxweyne Mustafe, waxaa la sheegay in xukuumaddu ay ugu bedeshay xarig, islamarkaana loo soo diray ciidamada booliiska, kuwaas oo iyaga xabsiga u dhaadhiciyey dhammaan odayaashii dhaqanka iyo dadkii goobtan iskugu soo baxay oo ah halka dhulka laga gatay. Wadada wadnaha agagaarka Hotel Nogob oo ahaa halka dhulkani Maxamed Yaasiin booskiisa uu ku yaalay ayaa gebi ahaanba waxaa laga bilaabay dhismo, isagoo lacag badan lagu kala qaatay. Laakiin Maxamed Yaasiin waxa uu sheegay in dhulkani isagu uu iska lahaa, muddo badanna uu korka ka ilaalinayay. Laakiin maayirka magaalada waxay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelada Maxamed Yaasiin in uu u sharciyeeyey dad qurba joog ah oo markaasi aysan garanaynin halka ay ka imaadeen, lacago hoosena iyaga iyo dowladdu ay ku kala qaateen booskaasi. Marar badan oo xukuumadda deegaanka Soomaalida looga dacwooday in dhulboobka ka socda deegaanka Soomaalida ay xukuumaddu ku lug leedahay, waxba kama aysan qabanin oo way ka aamustaa markii dhaliilo caynkaas oo kale ah dadka shacabka ay usoo jeediyaan. Marar badan ayaa Shaafi Axmed Macalin oo ah maayarka magaalada Jigjiga waxaa lagu eedeeyey in dhul iyo sidoo kale hanti shacab ay boobeen isaga iyo dad markaasi ka agdhow oo dowladda hoose ka mid ah. Laakiin xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay ugu jawaabtay dil iyo sidoo kale xarig iyo in xabsiyada ay u dhaadhiciso qof kasta oo markaasi ka dhiidhiya in dhulka laga boobay. Guud ahaanba deegaanka Soomaalida waxaa ka jira in dhul dad ay leeyihiin la xalaalaysto, islamarkaana sharciyo been ah inti loo sameeyo dad kale oo qurba jooga laga gato.
Kuwaasoo lacaga lagaga qaato, kadibna qofkii meesha iska lahaa markuu imaado ama markaasi uu cabasho usoo gudbiyo maayarka magaaladaasi, isagana lagu abaalmariyo xabsi iyo jirdil. Dhanka kale, Idil Bashiir Yuusuf, Idil Ayruush, oo fanaanad ah, sidoo kalena geyiga Soomaalida caanka, ayaa dhowaan xaafadooda oo ku taala magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar waxaa weerar lagu qaaday, islamarkaana jirdil, dhaawac iyo boobba loo geystay xaafadda iyo dadkii ku sugnaa. Idil Bashiir, Idil Ayruush, oo hadashay waxa ay sheegtay in booskani in ka badan 25 sano ay deganaayeen aabbaheed iyo faamilkeeda, islamarkaana dhulkan iyagu ay sharciyadiisa leeyihiin. Hase yeeshee maayirka magaalada Dhagaxbuur ma uusan kala tashanin, waxaana la sheegay in isaga dhibaatadani uu ka dambeeyey, uu ciidamadana usoo diray, kuwaas uu burburiyey dadkii maatida ahaa iyo sidoo kale waayeelkii halkaasi ku sugnaa. Maalmo ka hor ayaa idiin soo tabinay dhibaatadii halkaasi ka dhacday, welina shaqaaqadii way sii taagan tahay iyo dhibaatadii dadkaasi loo geystay. Fanaanada caanka ee Idil Ayruush ayaa waxay sheegtay in iyada uu deegaanku ahaa iyo ciidamada Liyu Booliska midkii hadh iyo habeenba ay u taagnayd, sidoo kalena heesaha iyo dhaantooyinka dhiirigelinta ay la garab taagnayd. Dhanka kalena iyadoo ay tahay fanaanad qaran, islamarkaana aynan ahayn mid shacab ahaa. Idil Ayruush ayaa dhanka kale waxay sheegtay in iyada, aabbaheed iyo weliba walaaladeed ay yihiin dad dowladda ka tirsan, sidoo kalena dhiig badan usoo shubay ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Waxayna sheegtay in haddii xitaa uu khalad ahaan lahaa booskaasi ama sharci darre aan ku deganaan lahayn, in ani la igu xushmeeyo maadaama aan ahay fanaanad qaran, waa sida ay sheegtay. Laakiin si xadgudub ahaa ayaa reerkaasi loogu tacadiyey, waxaana rasaas ay ooda oga qaadeen qaar ka mid ah ciidamada deegaanka Soomaalida oy sheegtay inay yihiin kuwo dhabar jebiyey, ayna ahaayeen ciidamadaasi kuwii iyaga ay dhiig iyo dhacaanba usoo shubtay. Weli dhibaatada way kasii taagan tahay magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan qoyska fanaanada Idil Ayruush. Weli wax xal ahna lagama gaarin, waxayna sheegeen in dhibaatadan markii saddexaad ee qoyskani ay kusoo noqota ay tahay, sidoo kalena booskan sharciyadiisa iyagu ay leeyihiin, sidoo kalena waraaqihii iyo sharcigii markaasi booskan iyagu gacanta ku haystaan, laakiin la rabo in si xooga looga qaado, isla markaana dad kale lagu wareejiyo. Sida qaar ka mid ah maamulka magaalada Dhagaxbuur ay sheegeen, waxa ay ku doodayaan in booskani aynu qoyskani uusan lahayn, lana rabo in dad kale lagu wareejiyo. Waa sida hadallada laga soo xigtay ay sheegayaan maamulka magaaladaasi Dhagaxbuur. Daawadayaal, xogahaasi iyo arrimaha la xidhiira dhulboobka deegaanka Soomaalida ka socdana wixii kasoo kordha warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo.